Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waa aniga Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan nala wadaago updatekii ugu dambeeyey ee Virtual Protocol, coinkii aan ka qayb qaadanay daraad oo Feyni la dhahayay. Ma laga qadeeyey mise ma laga qadeen? Hadda hadaa fiirin, waxaan aragnaa still platform waxa waaye update ayaa ku socdo, qaabka uu samaysan yahay coinanka, systemkii, nidaamka pointsyada mar walba waxbay ka bedelaan, waxbay kusoo daraan. Daraad waxaan ka qayb qaadanay, haddaa tagno qaybkaneeti, hadda qaab kale ayuu samaysan yahay. Dhanka succeed haddaa tagno, waxaan ka qayb qaadanay midkaneeti ay ku qoran tahay Feyni AI. Waxa waaye waa hyper ama copilot oo personal ah oo kaa caawinaya dhankaasiti iyo portfolioga. Waxaa backed ku sameysay ama maalgashi ku sameysay Easy Labs oo ay tahay Binance iyo Virtual Ventures. So coinkaniti wuu soo baxay. Sidoo kale communityga isqabqabsi badanaa dhacay, meel kale presale ay ka sameynayeen, kuwaasaa horumaray, kuwan way dib dhaceen. Waxyaabaha si dhan waxa waaye daraama ayaa jirtay. Coinka marka uu soo baxay, hadda fiirno pricekiisi wuxuu maraa 0.0031 ayuu maraa. Market capkiisana waxa waaye waa 3.16 milyan oo dollar ah. So factor uu soo baxay, wickan dheer ayuu samaystay, 7 milyan iyo wax la jira gaaray. Kadibna waxaa waa la sell gareeyey kuwii oo xagga ay kusoo iibsadeen, ayagu way naga horeeyeen already, way sell gareeyeen. Aan markaa furayay inja already 3 milyan miya, 2 milyan wax la jira miya, meelahan camal ayuu marayay. So ma sell gareynin. Sidoo kalena waxa waaye miraha lii siiyey. So coinkan waxa waaye dhaqaaq fiican uu sameeyey, 2x 3x camal uu sameeyey, laakiin dadka intood badan waxa waaye looma ogola in wax badan oo ay ka iibsadaan coinkan. Haddaad tagno dhanka pointsada, waxaa haystaa hadda BTS 881 BTS haystaa ama dhibcooyin. Sidoo kale hadda waxaa lagu soo daray, haddaa hoos u degno, waxaa la yiraahdo Stake B Virtual. Midkan waxaa wax cusub baa isagana staking gareynaysid, kadibna waxaa waaye oo dhibcooyin aa ku helaysid, laakiin systemkii nidaamkii sida hore waaye. Coinanka waxaa waaye qaababkan pointsada qaababkaniti ayaa loo helaa. Waxaa jirta su-aal oo dad badan oo is weydiinayeen ama ku wareersan, sida coinanka stakinga aan ku sameeyey, sida unstake aan u dhahaa aan kasoo saaraa meesha. Waxaad tegeysaa halkan ay ku qoran tahay profilekaaga. Kadib waxaa markaa ku dhuftid, waxaa kasii dooranaysaa view portfolio. Kadib waxaa halkan ayaa kusoo baxay. Halkan marka waxaad dooranaysaa coinka oo stakingka kaaga jiro. So tusaalaan xaaladeen hadda camal waxaa stakingka noogu jiro coinka Virtual. So halkanit ayaa ku dhufaneynaa, position meesha ku qoran tahay ku dhufo. Waxaa kuusoo baxay marka intaa kuusoo baxayso, inta hadaa kuusoo baxda arki kartaa marka coinankaaga oo xiran, locked, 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 locked. Midkaa marka waqtigiisa wuu dhammaaday, waxa waaye claim ayaa halkan ku qoran. So oo locked 0.1 oo Virtual ah bara wuu ahaa midkaniti, dhowr week aa xiray. Kadib hadda waxaa waqtigiisa wuu dhammaaday, so claim ayaa ku qoran. Haddaan rabo inaan kasoo saaro, claim ayaa ku dhufanaa, walletka ay soo boodaa, continue. Kadib waxaa leeyahay sign ayaa leeyahay, kadibna waxaa leeyahay confirm. Boom, waa kasoo saaray. Hadda 0.1-ka walletkeyga ayay soo gashay, completed, boom. Midka kalena waxa waaye locked waaye, ilaa quful ayaa saaran. Waqtigiisa markii la gaaro May 2027-da kadib ayaa liisoo fasaxaa. Midkaaniti September 28-da markaasid ayaa liisoo baxaa 23 xabo. Midkaaniti December 2025 shanta xabo markaasid ayaa liisoo fasaxaa. So halkaaniti maaw. Kadib waxaa waaye claim dheh, waa soo bixisaa, laakiin muddada inaad sugtid waaye oo coinkaasiti uu kugu soo dhamaanaya waqtigiisay. Sidoo kale hadda waxay kusoo dareen nidaam oo airdrop ah. Airdropkan haddii aad sell garaysid, waxa waaye macsalaam waaye, waxaa lagaa post gareynaa in airdrop dambe aad heshid. So taasna iska ilaali, eligible u noqonaysaa haddii aad ka qayb qaadanayso waxa aad sameynaysid, laakiin airdrop lagu siiya haddaad sell garaysid, waxa waaye dhibooyinkaaga ama airdropada mustaqbalka ayaa ku hayn kartaa. Airdropada marka hadda halkan aan ku dhufano, waxaa ka arki karnaa meeshaaniti. Kadib view portfolio tageynaa. Markaan ku dhufano, waxaan arki karnaa halkaaniti inay ku qoran tahay airdrop. So waxaa aragnaa dhowr coin in laysiiyey. Skynet camal airdrop aa laysiiyey, Feyni sidoo kalena airdrop ahaan ay siiyeen, Nova asigana waxaa laysiiyey airdrop ahaan, laakiin lacag yar yar waaye, lacag badan ma aha. So dadkay siinayaan haddaa kuwaan iska sell garaysid, hadhow waxa wax laguma siinayo.
Waa hagaag. Feyni markaan ka qayb qaatay, dhowr xaba waxaa geliyay oo coinka virtual, laakiin intiisa badan waxaa aragnaa in lii soo celiyey. So wax badan liigama ogolaanin in aan ku iibsado. Ciladan dhahay dadka badanaana way qabataa. Waxaa lagu leeyahay intaa city oo virtual ayaa staking dhigi kartaa ama aad ku iibsan kartaa coinkan. Markaad damacdid inaa iibsatid, waxa uu ku ogolaanaa, laakiin hadhow markii coinanka la qaybinayo, waxaa arkaysaa in miro yar le laga qaatay, inta kale lagu soo celiyay. So halkan refund waaye dadkii ka qayb qaatay, maadaama oo meesha u buuxsama ama shuruudo ay jiraan dad kale oo waxaa la rabaa cadaalad la sugo, qof walba xeer in laga siiyo. Markasta waxay qofka u soo celinayaan. Hadda 11.98 xabo oo coinka virtual refund lagu sameeyey, waxa waaye waa lii soo celiyey lacagteeda. Intiisa badan waa lii soo celiyey. Waxay ogolaadeen dhowr cent, dhowr doolar camal inaan ku iibsado. Sidoo kale arki karna hadda Genesis Launch haddaa tagno, waa kana Feyni, waxaa ka haystaa $2.55. So waxayn commit gareeyey iyo waxay liisayeen waxa waaye farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Waxay dhan waxa waaye waa lii soo celiyey. 11.98 xabo ayaa lii soo celiyey. Kuwa aniga aan gelin waxaa 13. So hal xab, laba xabo, hal jir camal ayaa lii ogolaaday inaan ka qayb qaato. Marka sidaas awgiisi wax dhan liima ogolaanin, laakiin hadda waxa waaye coinankii waa kana. Claim inaa dhaha waaye 11da xabo sida walletka ay usoo gasho. Continue ayaa leeyahay. Kadib waxaa sign ayaa leeyahay, confirm ayaa leeyahay. So $13 waaye. Haddii oo coinka 2x uu sameeyo, jacda waxaa $26 ayaa sameysay. So coinankan waxa waaye iyagan fursadooyin loo bixinayaan. Sidoo kale waxaa every 24 hours waaye, maanaa waxaa coin ayaa soo baxo oo aad ka qayb qaadan kartid haddaa haysato coinka virtual oo long term aad tahay, ama haddii tahay qof oo capital haysto, coinka virtual iibsan kartaa. Hadda khaasatan qiimihiis meel hoose ayuu joogaa. Haddaa tagno virtual CoinGecko, kadibna aan qorno virtual, maanta waxaa 4% u dhaqaaqay. Haddaan aragno, wuxuu maraya $1.10 uu marayaa, wuxuuna gaaray $5 ayuu gaaray. Taasna waxaa waaye qiimo aad u hooseeya ayuu joogaa hadda markii loo fiiriyo. $4.44, $5 camal ayuu gaaray all time highgiisi. Hadda meel hoose ayuu joogaa. Dabcan wuu kasii daadan karaa meeshaaniti, maybe 80 cent, 84, 90 cent inuu gaari karo haddii suuqa lasoo daadiyo. Kadib waxaa waaye in aad ka qayb qaadatid, aad ugu faa'iidaysatid virtualkan, nidaamkan pointsidada ah. Waxaa laga yaabaa in dhowr oo kun oo points aad heshid, kadibna waxaa waaye aad ugu qayb qaadatid kuwaneti mid kamid ah uu ku qarxo. Sidoo kale waxaa lacag ayaa ka sameyn kartaa. So mar walba waxaa fiican lacag hada awoodid inaad khasaartid, lacag hada awoodid inaad khasaarin, meeshaan hala imaanin. Marka kanaa raba inaan nila wadaago. So exweyn badan lagama sameynin, maadaama hadda nidaamka waxay ka bedeleen, dhowr milyan oo kusoo degnayo, 1 milyan, 2 milyan xil jiro. Sida hore ma aha, exooyinka hadda way yara yaraadeen. Marka updatekaas ayaa raba inaan nila wadaago. Sidoo kale mustaqbalka waranka aan ka qayb qaadanayo, insha Allah, eegan waa nila wadaagi doonaa. Eegan waxa waaye fursadooyin mar walba ay jiraan. Had Genesis haddaa tagno, waxaan arkarnaa all haddaa dhahno, waxaan arkarnaa kuwaneti. Waxa waaye kuwa qaarkood live waaye. Kan hadda waxaa ka haray saacad weyn ka haray, kadibna uu dhamaanaa. 21 maalmood ayuu xirnaana. Waxaa la yihahdaa Flash Media. Wuxuu analyse gareynaa institutionada, newsada iyo waxaaseeti, buygood iyo sellgood, signalska. Asigna waxa waaye waa coin oo AI ah. Platformgan marka waxaa wuxuu focus ka saaraa dadka oo wax soo saarka ay rabaan, AI agent iyo projectyaal. Kadib waxaa dadka ayaga iibsanayo, kadib waxaa price qiimo ayuu yeeshanaa, dadkana way ka faa'iideysanayaan. Marka virtual still waxa waaye the thing waaye, laakiin hype badan saas uma jiro, suuqa waa ka dhacsan tahay. Marka dadka waxa waaye faa'iidooyin saas u badan kama sameeyaan. Xilligii hore waxaa arkaysaa coin 100x iska sameynayo, 1000x, 10x, 20x, 100x, 200, 300, kuwaas way jireen, laakiin hadda xogo wuu soo yara yaraaday. Marka updatekaan rabo inaan nala wadaago. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.